Maanta meeshan waxaa ka dhacday shilaa ka dhacay, waxaana lagu dilay laba marxuun. Hadda waqti xaadirka aan la hadlaayo ciidanaan ku daba jiro, sida ugu dhaqsiyaha badanaana gacanta ugu soo dhigi doona hadduu Ilaah yidhaahdo.
Halkan waa degmada Daynile, gaar ahaan waaxda Kordamac ee gobolka Banaadir. Maantay waxaa ka dhacday dhacdo naxdin leh, waxaana dilwadareed loo geystay Cabdinuur Sandheere iyo sidoo kale Cabdulaahi Cusmaan oo ehel ahaa. Waxaa la sheegay in ninka dilka geystay iyaga in muran uu soo kala dhexgalay, sidoo kalena uu horey u jiray dood ku saabsan dhul ay isku haysteen. Waaxdan oo uu dilka ka dhacay, dadkii halkan ku noolaa argagax ayaa soo food saaray iyaga oo dhacdadan ka naxay. Dhacdadan ayaa si guud waxay noqotay mid ay ka naxeen guud ahaan bulshada ku nool gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Daynile iyo sidoo kale laamaha amniga dowladda ayaa waxay wadaan howlgal ay ku baadigoobayaan ninka dilka geystay. Guud ahaan degmada Daynile howlgal ayaa ka socda. Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Daynile ee gobolka Banaadir oo warbaahinta halkan dhacdada ay ka dhacday kula hadlay ayaa waxa uu sharxay qaabkii ay wax u dhaceen iyo sidoo kale dadaalada ay wadaan.
Maanta meeshan waxaa ka dhacday shilaa ka dhacay, waxaana lagu dilay laba marxuun. Allah u naxariisto, qabrigooda Allah u waasiciyo. Aad iyo aad uga xunnahay, waxaan uga tacsiyeynaynaa bulshada ay ka dhinteen iyo dadka ay ka dhinteen. Qaraabadiina waa u tagnay, waana usoo tacsiyeynay. Waxaana oo ahaay arrin ka dhalatay muran dhul oo maalmahanba taagnaa. Marka ninkaasaa wuxuu sameeyey fal argagax leh, laba qofood oo shacbu maha ku dilay, waana ku daba jirnaa. Sida ugu dhaqsiyaha badanna waxaan rajeynaynaa inaan gacanta ku soo dhigno 24-ta saac soo socto. Waxaan rajeynaynaa inaan soo hor istaajino laamaha amniga iyo cadaaladda. Har iyo habeen aan u taagannahay inaan qof kastoo dembi gala ama ku xadgudba qof muslima bini aadana inaan gacanta ku soo dhigno. Sidaas awgeedana ay ku dhacday in falkan ninkan uu geysto. Waxaa ku jiray dooda ka dhex maraysay, dood aa dhex maraysay, doodaasaa sababtay in ay oo ninkan dilo labadan nin. Marka saas darteeday muran soo jiitamay oo soo socday ayna ahayd. Marka saas darteeda uu ninkaas dadka ku dilay, waana la yaqaanaa magaciisu.
Marka maxay isku yihiin iyaga?
Waa eheli ahaayeen. Marka waana la yaqaanaa, hadda qof dhuuma kara ma ahan. Sida ugu dhaqsiyaha badanaan rajeynayna inaan gacanta kusoo dhigno. Askari ma ahayn, goofley uu ahay. Waxaa ciidan iyo dowladna midna maguusu ku jirin. Marka saasay ahayd. Soo dhawaada.
Ku geystay marka AK miya mise waa
Qore AK ku geystay. Qorigana inuu u sharciyeysanayaan rajeynaynaa, waana ku daba jirnaa oo hadda waqti xaadirka aan la hadlaayo ciidanaan ku daba jiro. Sida ugu dhaqsiyaha badanaana gacanta ugu soo dhigi doona hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dhacdooyinka argagaxa leh ayaa waayahan waxa ay ku soo badanayaan magaalada Muqdisho, iyadoo qaarkood lagu guuleystay in wax laga qabto, halka qaarkoodna aan lagu guuleysan. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.